Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Walaal Nuur oo waxaan deganahay Ifo 2 ayaan deganahay. Ifo 2 waxaa ka jirta dhibaatooyin aada u culus, dhibaatooyin aada u badan. Waxaa jira macnaha waa laysaga tuuray dadka lambarka waa laysaga tuuray. Waxaa la yidhi lambar 3, lambar 3, lambar 4 ayaa dadka loo kala bixiyey. Ha loo kala bixiye, curyaan baa ku jira, dad dhibaataysan baa ku jirta. War dad waxaa la heli karaa 24 sac, 24 hour, aan waxba cunin aa la heli karaa, cidaha loogu soo qaado cuno jiko kale lagu kariyey in la siiyo. Dad baa isdul saarno, saas isu dul saaran. Dad baa macnaha ayagoo saasa aanta loo soo heli. Waxaa la yidhi adigoo hooyadiisa ma lagu soo hergalay. Waxay taagan tahay foolxumatii ugu dambeysay. Ifo 2 waxaa ku dhibaataysan boqolaal. Inta wax qaadato raashinkeedana waxaa cuna dadka kaloo yimid ayaa markastaba bakeeri loogu geliyaa. Soomaaliya isma deeqi karto, mana kala tegi karto. Maanta waxaan dalka ugu naqana ma hayno. Meesha aan joogo waxa lagu cuna lama hayo. Anigaas hadda lambarkoo baa, laakiin raashinkeyga waan qaybiyaa, raashinkeyga waan qaybiyaa, bakeeri bakeeri aan u qaybiyaa. Maxaa dana hadda gurigeen oo kale wax laguma cuno. Runta markaan kuu sheego, dhibaatooyin culusaa ka jira. Macnaha biyaha dadku raka maaha, hara maaha dadka biyaha ma quudanayaan. Dhib culus ah ka jira Ifo 2. Siiba culeyska wuxuu noo yimid madaxweynaha cusub markii hadda uu sii xilka sii qabtay, aad iyo aad ayaan dhulka ugu dhacan. Runta markaan kuu sheegay, dowladda Maraykanka waxay ka hor aad bay macnaha Ilaahay baan la caawinaya, aad bay noo caawin jireen, laakiin dhibaatooyinka maantana haystoo kale wax loo dulqaadan kara ma aha. Haddana lambar 4 iyo lambar 4 iyo lambar 3 aad bay culeys noogu yihiin. Haddana bakeeri bakeeri, shood shood inaan u darno, haddaan u darno kii kala yimaado darno, kii kala yimaado darno, annagaa meesha soo fariisanayno. Dalku waxay ugu noqdaan ma haystaan, qarash ma haystaan. Marka adeero, aad baan u dhibanahay. Waad mahadsantihiin. Idaacadda Hornafriigna aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka dheeraada noo qabanayso, shidaalka ay noo soo gubayso. Maasha Allah, Ilaahay baa ka ajarsiin kara. Heelaha caalamkana waxaan u sheegaynaa in dhibaatada halkan taalla mid horay u dhacdaysa ahayn.
Dabcan dhibaatooyin fara badan ka jira, sidoo kale gargaarkii oo la dhimay iyo biyo la'aanta oo kale, biyaha balka.
Biyaha aad baa loogu dhiban yahay. Biyaha saaka hadda hal jirgaan baa laga keenay, meel dhan oo loo kacay hal jirgaan baa laga keenay. Mararka qaarkood waxaa lagu habo oo manaba waxaa la aadaa meelo aan dhoweyn oo hay-adaha macnaha sida isbitaalka oo kale ayaa loo doontaa, oo haddii la doono haa 100 shilin keen lagu leeyahay amba wax keen lagu leeyahay, aad soo dhaaminayso. Dhib xoog badanaa ka jira. Biyihii waa lagu dhiban yahay. Baad maba jiraba, baad maba jiraba. Inta number 4, number 3 laga dhigay dhulka yaalaan, way baaba'san yihiin. Marka hadda waad arki kartaa laftigaada Ifo inta waxaa la yidhahdaa, inta waxaa la yidhahdaa K, inta J aa la yidhahdaa. J iyo K labadaba isku mar oo shigshigshan umar gurigooda way wada baahan yihiin. Ummadduna waa baahan tahay. Way addaan hadda ninkii macnaha mas-uulka u shaqaynaya u curyanaya fadhiya. Marka dhibaatooyin culusaa jira adeero. Heelaha caalamka waxaan ka codsanaynaa in noocaa nagala bedelo. Hay-ad baa nahay, hay-ad baa loo soo guuri ee haddana baktigaaga dhulka ku jiidaysa wax jira maaha. Dalka intoos noogala celiyana wax la garta waay. In macnaha wax la siiyo, wax la gaarsiiyana wax la garta waay. Asalaamu calaykum.